الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 68 7 aayadda ah Suuratu Tawba ilaa 79 insha Allahu tacaala. Inama sadaqaatu, zakadii markaan ku yar noqono. Zakadii xalay waxbaynu ka soo sheegnay, qayba inagu horsanay, soo ma ahayn? Zakadii xoolaha xalay waa kaynu soo sheegnay, geelii iyo lo'dii iyo adhigii qaabkii looga bixinay waa kaynu soo sheegnay, qadarkii laga bixinay waa kaynu soo sheegnay. Waxaa inagu harsan saddex zako. Zakada la yidhaahdo curuudu tijaara sida loo bixin, iyo zakadii naqdeynka ku iman jirta sida loo bixin, iyo labadaa qaybo qaybo soo hoosgalo oo dhul iyo wax saas oo kale ah. Haddaba zakada naqdeynka haddaynu ku horeyno, naqdeyn waxaa loo yaqaanaa labada lacagayo ee dahabka iyo fidada la yidhaahdo. Qarnigii islaamku uu bilaabanayey lacagihii dunida joogay baa sidaa ahaa, dahab iyo fida ay haayeen. Dahabka markaa qadarka waxa kaga go'ayaan waa 20 diinaaran, 20 diinaar ama 20 mithqaal bay kaga go'daa zakadu markuu gaadho. Fidadana waa 200. 20 diinaaran marka garaamka hadda jooga loo qaybiyana waa 85 garaam. Fidadu iyadu waa 200 oo labada boqol marka garaamka maanta jooga laga dhigana 595 garaam oo fida lacagta qalinka la yidhahda noqonaysa. Sida khaalibka culimmada maanta joogaay waxay u badan yihiin lacagihii caadiga ahaa iyo dahabka iyo fidadaba in lagu daayo dahabka. Sababkuna waxaa weeye 20 dinaaran zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ay goynaysay iyo waxay maanta goynayso iyadoo dahaba waaba isku midba, ma wax yarba isbedelay. Laakiin lacagtu markay noqotay fido oo mithqaal welibana ay noqotay, fidadii labada boqol ay noqotay, 200 waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogtay oo fidiihi waxay goynaysay maanta ma goynayso. Mithaal dhib yar, 20-ka diinaar ee waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay ee 85-ka garam maanta u dhigmaya, waqtigaa soon iyo 40-ka neef ma goyn jirin oo adhiga. Labaatankii mid labadii boqol ee fidadii ee waqtigaa iyaduna qiimaha lahayd maanta marka la fiiriyo qiimahaaba male, saddex neef adhiga goynaysa ugu dhow ugu badnaan. Meesha 85 garaame maanta ay goynayaan 40-ka neef adhiga, soo ma garanaysaan? 85 garam haddaad maanta qiimayso wayba ka badan yihiinba 20 neef adhiga, 40 neef adhiga way ka badan yihiin, haddayna ka badnaynba way goynaysaa. 85 garam baad markaa dahabkii noolaa eed haysatay kaga bixinaysaa markuu kuu gaadho. Seed u bixin? Waxaad u bixinaysaa 40 baad u qaybin, sanadda uusa xawlna usoo wareego. Maxaad bixin? 40. Afartanku waa sidee? 85 garaam oo dahab aad haysataa, 200 garaam oo dahab aad haysataa, 1000 garaam oo dahab aad haysataa, laba 40 baad u qaybin. Intaa doontaba hayso. 40 markaad u qaybiso godka afartanaad, 39 mooyaane, godka afartanaad baad masaakiinta siinaysaa. Inta waad fahanteen soo ma? Sidaa haddaba waxaa la mid a lacagihii mushaaharaadka ka ururay eed bangiga gashatay, lacagihii ruux dilaal aad uga qaadatay bangiga aad gashatay, wixii lagu siiyey aad bangiga gashatay, hadduu xawl u soo wareego, zaman sanad u soo wareego, iyaguna deetana qiimaha 85-ka garaam iyo wix la mid ay noqdaan, iyaga saasaasa looga sakiinaya sanadnaha usoo wareego. Laakiin goorma xawlka iyo sanadka loo bilaabayaa? Markay 85 garaam gaadhaan. 85 garaam maanta Etoobiya haddii lagu sarifo 1,700,000 meelaha, 100-ka dollar soo 84 meelaha suuqa madow ma marayo, waxbuu yar dheeryahay dahabku, in yar buu dheeryahay. Haddaad ka soo qaado 20,000 oo bir inuu yahay halkii garaam, 20,000 oo bir hadduu haddaad ka soo qaado waa 1,700,000 oo bir. 1,700,000 oo bir bankiga markay ku gasho, Eed kow ti aad kow odhan, hadduu nisaabkii joogaa sanad ha uu soo wareego, zakada ka bixin. Iyadoo intaa ka hooseysa la bixin maayo. Naqdaynka halkaa igaga xidh. Waxaa kuu soo hadhay curuudu tijaara, wixii la odhan jiray isbeddelkii ganacsiga. Isbeddelka ganacsiga, dukaan baad furatay, waxaa doonta ku furo, ama dollar ku furo, ama Ethiopian ku furo, ama riyaalka Sacuudiga ku furo, ama Yurub lacagteeda ku furo, yuuro ku furo, waxaa doontaba ku furo. Curuudu tijaara markaad bilowdo, iyada looma fiiriyo nisaab inay joogto inaysa joogin. Sanadku markuu soo wareeguu dhammaado maad fiirinaysaa waxa meesha ku yaalla, dukaanka waxa ku yaalla ku ganacsanayso. 85 garaamu dahaba lacagtii goynaysay bay gaadhay, waad ka sakeyn. Laba arrimood baa laakiin loo bahay inaad ogaato. Markaad ka sakeynaysay 85-ka garaam lacagtu ay gaadhayso, kow shardi waxaa ah deyntii kaa maqnayd adiga in lagu siiyana rajaad qabtay, waqtigeedii muddadeediina aad garanayso, waad ku dari. Maalan dukaankaagu 5 milyan oo bir buu noqday markaad qiimaysay, 2 milyan oo birna amaah bay kaaga maqan tahay. Sanadkii zakada aakhirkiisiina waa la joogaa, waad isku dari, 7 milyan baad ka zakeyn. Markaa 7 milyan baad maxaad u qaybin? 40, godka 40aad baad bixinaysaa. Alaabta meesha kuu taalla markaad qiimaynaysana seed u qiimayn? Qiimihii lagu soo gaday iyo qiimaha ugu hooseeya, qiimaha ugu dhexeeya deetana qiimaynaysaa. Labada qiimo midna qiimayn maysid. Maxaad qiimayn? Qiimaha ugu dhexeeya deetana qiimaynaysaa. Halkaana maxaa kaaga tegay? Wixii la odhan jiray curuudu tijaara. Dhar ka shaqee, hilib la rogroga ka shaqee, roogashana la soo gada ka shaqee, caano geelo la rogrogo oo hanti deetana gaadha ka shaqee, sibir ka shaqee, bariisa baasta ka shaqee, waxaa doontaba ka shaqeeyo. Curuudu tijaara wixii lasoo gaday lasii gaday waa sida qiimihiisu. Ma isfahanay? Waxaa kugu soo hadhay laba qaybood: dhulalkii oo hadda lagu afaysan yahay iyo shirkaadka. Dhulalku saddex baa loo qaybiyaa. Dhul adigu aad degan tahay oo quniya loo yidhahdo, fiqiga lagu yidhahdo ama qinya la yidhaahdo, 15 boos baad leedahay, laakiin 15-ka boosba waad degaysaa, degitaan baad u haysataa, reerkiinaad dejinaysaa, carruurtaadaad u qaybinaysaa, kaa zaka lagama rabo, billions intuu doonaba ha gaadho. Dhulka ku xigaa waa dhulka tijaarada loo haysto. Booskanaad gadi, 2 sanaad sugaysaa, waad sii gadaysaa, waa zako cayni ah kaas. See loo zakaynayaa? Sanad walba marka la joogo waqtigii la zakayn jiray aakhirkiisa sanadka marka la joogo, yaa dhulka qiimuhu ku bixi la fiirin. Maanta muxuu marayaa dhulkan haddii la gadi lahaa? 2 milyan oo bir. 2 milyan zaka maxaa ka gooda? Intaa iyo intaa, 40 baad u qaybin, godka 40aad baad iska bixin. 2 sano kadib, sanad kadib baad haddana fiirin, dhulkan haddii la gadi lahaa maanta imusuu noqon lahaa? 2,500,000 waad ugu dhufan. Ilaan dhulkan beec iyo ganacsi buu joogaa. 28 sano, 30 sano, 40 sano haddaad doontaa iska haysat, waaguu dambaysa 100 milyan ba hadduu doon ha gaadhay. Dhulkaas zakadiisa saasaa lagaga rabaa. Taana maad fahanta? Intaana kaa ka tegin, dhulka dhul la raaciyaa jira. Waa dhulka kaashtii baa yar xumaatay, meelaad lacagta ku aamintaad weyday, boosas baa shuq siisay, waad ka dhargisay, daafaha magaaladaad gashatay, afkaa gacanta iska marinaysaa, waxba maaha inaa dhulkuu fadhiyaa baad leedahay. Kaashtaadii laakiin xaggeed ku xaraysay? Dhulka. Qowlka ugu fiican sida aan kuu sheegay wey, sanad walbaad ka zakayn. Qowlkaa qowl labaad baa soo raaco imaam aimatulmaalikiya qabaan oo ah ninkaasi mar hadduu hantidii kaashtii dhulka joogta yar qiima dhacdo, hantida ku ilaashanaya boosaska saa u gashaday, sidaan yaan la yeelinay, marka ugu dambaysa uu gadayo hal mar ha ka sakeeyo. Maalan maanta lacag 100 milyan aad qaybisay, dhul baad u qaybisay, waad gashatay. Meeshaan ku odhan lahayn sanad walba zakada bixi lagu odhan maaye. 20 sano kadib dhulka markaad gadatay 20 milyan ama 40 milyan ama 50 milyan intuu doonaba ku gaadho, hal marun baad zakadiisii bixin oo maxay ah? 40 u qayb, hal mar deetana bixin. Intaan waad fahantay. Qodobka saddexaad oo kusoo raaca waxaa weeye, haddii ganacsi haddii la degan yahay oo ijaar laga qaadanayo, bal ka war. Inaguma naqaanee boosaska waa la qaybiyaa. Laba qol ka dhiso, kirada intaas ka bixi, aduu halkaa meel ku qabso, kiradaas ka bixi. Wixii ijaaraya kiro ku yimaadana lacagta kiradaa soo baxdaa markay ururto xawlna uu soo wareego maydana lacag laga bixiyaa. Xawlna ka bilaabato deetana kolka hore 85 garaam. Ma isfahmi? Guri baad leedahay, dabaq baad leedahay, ijaar baa kaa soo gala, dhul baad leedahay, kiraa kaa soo gasha. Kiradaasi markay ururto xoolo zaka gooya markay noqoto 85 gram ay bilowdo, xawl iyo sadna uu soo wareego, kolkaasaa deetana laga bixin doonaa iyadana zakada. Taa ma isla fahmi? Dhulku saddexdaa qaybood buu qaybsanaa. Shirkadihii baa kugu soo hadhay shaqaysanayay.
Isku noqnoqdaane shirkadu waa saddex qaybood inta qaalibka ah: shirkad service bixisa oo khadamaad bixisa, tu warshada oo wax soo saarta, iyo maahe tu tijaaro alaabta soo gadato sii gada. Shirkadda lagu sheegi waa ilsigan aad qaadanayso, wax kale maaha. Magac weyne suuqa inaad ku dhex leedahay ma aha. Haddaad China alaab ka keentood rogtood sii gadood rogtood sii gadood rogtood sii gadood rogto, waddadii hore aan kuu soo sheegay waad mari, alaabta waad isku qiimayn, dayn wixii kaa maqnaa halkaasaan ka tegay kolkii hore, dayn wixii kaa maqnaa aad sugaysay baad ku dari, waad isku sargoyn. Waxaad ka jari intaadan zakada bixinin dayn wixii adigana kaa maqnaa. Dukaankaagu 7 milyan waa soo ma? Dayn adiga kaa maqan waa imise? 2 milyan oo bir. Adigaa lo in lagu keena rajaynaysaa, adigana dayn baa lagugu leeyahay 5 milyana. Ka goo 5 milyan ba hadda xaalla aad tahay, taa sanad kadib ah haddaa lagaa doonaya shanta milyan inaad bixiso. Dukaankaad ku shaqaysanaysana waa 7 milyan, 2 milyan adaa nin kale ku leh, 9 milyan. Dayntii maanta lagaa rabay baad ka goyn, shantii milyan baad ka goyn. Maxaa soo haray? 4 milyan. 4 milyan baad ka sakaynaysaa. Laakiin dayn 2 sano kadib lagaa doonaya, sanadkii zakada adoo jooga ka goyn mis cala raajix sida fiican. Intaana maad fahamtay? Shirkadihii beec wax soo gadaya sii gadayn halkaasay mari doonaan. Hadday warshada yihiin, bal ka soo qaad. Hadday warshad yihiin, alaabtay ku shaqaynayaan lacag laga qaadi maayo, laakiin lacagtay soo saaraan markay ururta nisaab gaadho, iyadana waa laga sakayn doonaa. Tu daqiiq soo saartaad leedahay, tu sibir soo saartaad leedahay, tu jingad soo saartaad leedahay, tu suufka soo saartaad leedahay, tu may dhigbag caagadahan waxan la qarxiyo kale soo saaraad leedahay. Alaabaha iyo motoorada waaweyn ee boqolka bilyan lacag laga qaadi maaye, waxay soo saaraan nisaab markuu gaadho, xawlna uu soo rega laga qaadi doonaa. Intaan waa isla fahnay, soo ma? Waxaa ka soo hadhay kuwan la yidhaahdo khadamaadka. Khadamaad bay bixiyaan. Shirkadaha khadamaadka waa kuwan gawaarida la kiraysto, diyaaradaha la kiraysto, kuwaasaa khadamaad la yidhahdaa. Khadamaad maxaa loogu bixiyey? Gaadhiga markaad halkan ka raacdeed Wajaale tegayso, maxaa lagaa gaday? Ma kursiga lagaa gaday? Maxaa lagaa gaday? Kursigu sawka yaalaad ka kacayso, socodkaa lagaa gaday, soo ma? Tunkaa lagu saaray dee, soo saa ma? Waxaad gadatay oo lagaa sii gaday ma jira, beec shira meesha ma jiraan. Waa maxay? Khidma, shaqa lagu qabtay, ijaar, lacag baa lagu weydiistay. Gawaadhida markaa lacag laga qaadi maayo. 15 baabuur basasaad leedahay ama 20 diyaaradood baad leedahay, diyaaradaha ma qiimaynayno, baabuurtana ma qiimaynayno. Warkaash maxaad sanadka haysaa? Intaa zaka ma gaadhay? Sanad ma usoo wareegay? Bismi llah, intaasaa kaa qaadayna. Warita maad fahanteen? Zakadii beeraha igu hadhay. Beeraha sida looga sakeeyey waxa weye waa laba qaybood. Zabiibka geedka la yidhahdaa, cinabka iyo timirta, iyaga zakadoodu si gaar ugu soo aroortay oo nusuustay mucayan ku tahay. Waxaa kuwaa ku soo xiga athimaaru wazuruuc, geedgaabka yar. Kuwaasina afar geed bay sida qaalibka ahaayeen. Waa waxa deetana la cuno ee la kaydsado, kaydna gala lana cuno, qabadinka, bariiska, kuwaasaa la mida. Kuwaasee looga zakayn khamsatu awsuqin, shan wisqi. Wisqigiina muxuu noqon jiray? 60 saacan. Isku soo daro, kiilogramka maanta jooga waa 657, 53, meelahaasaa loo dhexaysiyaa gram. Raashinka kuu soo ga intaa markuu gaadho, laba qaybood baad u qaybin. Haddaad dhulka ka soo saartay oo matoorro ku soo saartay, 10 qaybood markaad u qaybiso, godka 10aad baad soo qaadi, labaad u qaybin, waad ka bixin. Masalan waxaa kuu soo baxay 1000 kiish. 1000 kiish 10 u qaybi, 100 soo maaha? 100 laba u qaybi, kiish barhkii 50 soo maaha? Kaasaad bixinaysaa. Waa markaad ku waraabiso gacantaada iyo matoor iyo kharash. Haddayna sida ahayn, godka 10aad ee boqolkaad bixinaysaa. Inta masla fahmin? Khudaartii baa ku timid: cinabo, cambow, muusow, liinay, babawow, isku dar, fuulow, waxaasoo dhan isku dar. Waxa wax lagaga sakeeyaay khilaaf badan baa ku jira. Akharu lculamaana wuxuu badan yihiin waxba kuma waajibin, laakiin waxaa ka fiican sidaa in la yidhaahdo masaakiintu wuxun bay ku leedahay. Labaad inka markaad bariiska saa u beerto ama galley beerto, haddaad xaggaa basal ka beerto inay ka lacag badan tahay laga yaaba, soo ma? Waaba laga taajiraaba, marna waa lagu baabaaba iyada. Waaya, waxaa la odhan markaa iyada waxaad samayn wixii zuruuca ee himaarta noocan oo kale ahee, khudaaraadka iyo basasha iyo cambaha iyo waxyaalahan sidan isugu badan, kharashkii kaa galay waad ka jari. Markay go'do, soo goso, soo go'do, yowma xasaadihi, kharashkii kaa galay waad ka jari. Ma isla soconnaa? 20 milyan oo beerteenaad gelisay camba ah, Sanadku markii soo go'do iyadoo ama bilo kusoo go'do ama 2 sano ama sanad ku soo go'dee, kharashkii kaa galay ka tira 5 milyan baa iga gashay. Xaasil maxaa ku ah? Khudaar gaadaysa 15 milyan, soo intaa maaha? 10 u qaybi. 10-ka markaad u qaybiso, godka 10aad laba usii qaybi, hal qayba deetana bixisaasaa fiican. Waxaan ku celiyaa ma jiron ka tegay? Waxaan sheegayaa kusoo celin karaa. Waayahay, intaasaan ku daynayna insha Allah. Wlmunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu, dumarkii munaafiqaadka ahaa, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, bacduhum barhkood min bacdin barhka kale uu ka ahaaday. Ya'muruuna way farayaan dadka bilmunkari xumaantay fari, wayanhawna way u diidayaan cani lmunkari wanaaggiina way u diidayaan, wayaqbiduuna way qabanayaan aydiyahum gacmahoodii bay qaban, waa bakhaylin. Nasullaha boqor bay iloobeenoo fa nasiyahum allana waa ka tegey. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu hum iyagunbaa waxay yihiin alfaasiquuna kuwa taacada ka baxaya. Wacad allahu marka alla waa u yaboohay almunaafiqiina kuwii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaati dumarkii munaafiqaadka ahaa iyo walkufaara gaaladii naara jahannama, jahannama naarteedii baa alla u yaboohay, khaalidiina fiiha iyagoo ku waaraya. Hiya iyadaaba xasbuun ku filana. Walacanhum alla waa la nacdalay, walacanahum allahu alla waa la nacdalay, lacnadiisii buu deetana ku raxmadiisuu ka fogeeyey. Walam waxaa u sugnaaday cadaabun muqiimun, cadaabkii deetana muqiimka ay kor joogay. Xoolaha haddii laga ganacsanaya waa sidaasoo kaleo curuudu tijaara meeshii lamala jiray 85-kii garam baa la fiirin doonaa, iyagana saas geel iyo la iyo odhay haddaad rogrogayso lacag baa lagaga sageyn doonaa, iyagana saasa la yeeli doonaa. Munaafiqiintu iyaga gacal isku ah, laakiin cadaawadoodu maxay tahay? Inay dadka xumaanta faraan, wanaaggana u diidaan, bakhaylin ay noqdaan, xaqa Ilaahay ka tagaan. Munaafiqiintu kuwa faasiqiinta waa iyaga, saasaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyaga gaaladaba jahannabu u diyaariyey, way ku waarayaan, iyadaaba ku filan eh, saasaa loo jeedaa. Almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta yihi waalmunaafiqaatu iyo kuwa munaafiqaadka yihi bacduhum barhkood min bacdin barhka kale uu ka ahaaday, iyaga xigta isu ah. Ya'muruuna bilmunkari xumaantii bay dadka farayaan, wayanhawna cani ilmacruufi wanaaggiina way u diidayaan, wayaqbiduuna aydiyahum gacmahooday qabanayaan. Nasullaha ilaahay baa nasullaha alla iloobeeno camalkiisii iyo wanaaggiisii bay ka tegeen. Fanasiyahum allana deetana waa ku abaalmariyay waxay ula yimaadeeno, allana waa ka tegay iyaga. Taraka bimacnaa taraka. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu hum iyagun baa waxay yihiin alfaasiquuna taacada kuwa ka baxay. Wacd allahu marka alla waa u yaba waa u ballan qaaday almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati munaafiqaadka walkufaara iyo gaaladaba naara jahannama, jahannama naarteedii baa loo ballan qaaday. Khaalidiina fiiha way ku waarayaan, jahannamay ku waarayaan. Hiya iyadaa xasbuhum kuba filanba, jahannam ku filan. Walacanahum allahu allana waa lacnadali. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muqiimun deetana muqiim ku ahoo joogto ku ah. Dahabka dumarku ay xidhan yihiinee maanta laga yaabo 100-ka garaam inuu iska noqday beer kaba dhiganayaan, isna zaka lagu leeyahay. Xaafadaba ha u yaallo, ha iskaga xaragooto, maalinba gabadh ha u yar dhiibto, ha kusoo xarago ha tiraado, hadduu 85 garaam ka bato ha iska bixiso. Wadaliilu calaa dalika nabigu alayhi salaatu wasalaam Caaisha markay labada jiinjimood xidhatay muxuu ku yidhi? Dahabkan zakadiisa maad bixisay? May. Inaad iska bixiso madaan diyaar u hayn? Haddaadan diyaar u hayn, iyagoo naara aakhare lagu gelin iska tur buu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa iska turtay deetana. Marka dahabka gabdhuhu intay maanta usudheen dhowr dhowrka qaar baa kiilooya iska leh, 2 kiilo, 3 kiilo waxba iska leeyihiinba. Dhib ma leh, waa khayre, zakada iska bixina, saasaa ku talagalne. Kaladiina kuwii oo kala weeye markaa munaafiqiintu min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu waxayaan kuwaasi ashadda kuwa daran minkum xaggayna quwatan awoodda, wa akthara amwaalan hantidana badan iyo wa awlaadan xagga awlaaddaba. Fastamtacuu way ku raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii bay ku raaxaysteen. Fastamtactum bikhalaaqikum saad ugu raaxaysateen idinkuna waad ku raaxaysateen nasiibkiina, kama stamtaca say ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey min bikhalaaqihim nasiibkooda deetan ugu raaxaysteen. Wakhudtum waad dhuubateen kaladii khaaduu kii ay dhuumbadeen oo kale idinkuna dhuumbateen. Ulaa'ika kuwaasi xabidat waa burtay acmaalum camalkoodii baa buray, fi dunyaa buu ku buraya, walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baa waxay yihiin alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Munaafiqiintii baa la jeeda, waxaa la leeyahay idinka iyo kuwa idinka horreeyay dhaqamadiina way isshabahaan, isku mid baa tihiin. Maxaa yeelay kuwaasi waxay samaynayeen baad idinkuna samaynaysaa oo diin la dagaalan ah. Iyagu nasiibkoodii bay ku raaxaysteen dunida markay joogeen oo shahwadoodii baa loo jeedaa, laakiin waxaa lagu abaalmariyaa naar, idinkuna sidaas iyo kadalikum baa laidin geli doonaa. Kaladiina kuwii oo kale xaala yihiin min qablikum idinka idinka horreeyey munaafiqiintu Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi ashadda kuwa daran minkum xaggiina quwatan awoodda, iyagaa idinka xoog badnaa, wa akthara amwaalan hantidan idinka badnaaya, wa awlaadin xagga awlaadaba. Maxay sameeyeen kuwaas? Fastamtacuu way ku raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii, dunida intay joogeen bay shahwadooda iska cabeen oo iska cuneen. Fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinnii baad ku raaxaysateenoo shahwadiin iyo tamatucu nasiibaad iskaga jirtaan. Kama stamtaca say ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda say ugu raaxaysteen. Wakhudtum markaa waad gasheen, waad dhuumbateen baatilkii, kaladii kii khaaduu ay dhuumbadeen oo kale, baatilkay ku dhex jireen yaad idinkuna ku jirtaane. Ulaa'ika kuwaas xabidat waa burtay acmaalum camalkoodii baa buray, fi dunyaa buu ku buraya, walaakhirata aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu baa waxay alkhaasiruun kuwa khasaaray. Alam yaati miyuusan u imin naba'u ladiina kuwii warkooda min qablihim kuwan ka horreeyey muusan imanin, qowmi Nuuxin Nuux iyo tolkii sidii loo galay, wa Caadin ree Caad sidii loo galay, wa Hamuuda reer Hamuud sidii loo galay, wa qowmi Ibraahiima Ibraahim tolkii sidii loo galay, wa asxaabi Madyana Madyan dadkeedii sidii loo galay, waalmu'tafikaati kuwii la dabarogo sidii loo galay. Atatum dhammaantood waa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid, bilbayinaati aayaadkii calaadaab ula yimaadeen. Famaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyadlimahum kii deetana dulminaya, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey bay kuwaasi ahaayeen. Iyagaa lala hadlayo, waxaa la leeyahay miyaydaan waan toobaynin dadkii idinku horreysay sidii loo cadaabay, miyaydaan ka warhaynin? Qowmi Nuux baa la cadaabay, biyaa lagu cadaabay. Caadin baa la cadaabay, dhawaaq baa lagu cadaabay. Hamuud baa la cadaabay, dhulkaa lala gelgelay. Qowmi Ibraahiima Namruud baa la cadaabay oo isna la dilay. Asxaabu Madyan waa kii deetana iyagana dhawaaqa lagu sii daayey. Walmutafikaat waa qowmu Luuta, waa kii deetana la rogay. War waxaasoo dhan maad wax ku qaadataan oo waantowdaan, sidaasaa loo jeedaa. Alam yaati miyuusan u imanin naba'u ladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey warkooda, qowmi Nuuxin ahaa Nuux iyo tolkii ahaa, wa Caadin ahaa ree Caad ahaa, wa Hamuuda reer Hamuud ahaa, wa qowmi Ibraahiima Ibraahim iyo tolkii ahaa Namruud ibnu Kancaan waa kii la halaagay isna, wa asxaabi Madyan Madyan iyo dadkeedii Shucayb baa loo diray ahaa. Maxaa lagu sameeyey? Waxaasoo dhan waa la halaagay. Waalmutafikaat magaalooyinkii la dabagediyey wixii ku dhacay warkooda miyuusan u imanin? Waa qowm Luut eh. Walmutafikaat waa kii la halaagay iyagana, oo deetana intii lagu dhawaaqay kor loo qaaday deetana lasoo gambiyey. Atatum kuwa waa u timid dhammaantood rusuluhum ambiyadii loo soo diray baa u timid. Maxay ula yimaadeen? Bilbayinaati aayaadkii cadaab bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allahu boqorku ma aha liyadlimahum kii dulminaya ma aha, oo kuwa markii la halaagayay alla kii dulmiyey ma aha, walaakin kaanuu iyaga waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey. Waalmu'minuuna marka dadka mu'minaadka iyo waalmu'minaatu dumarka mu'minaadkiihi bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kaley gacal u yihiine. Ya'muruuna way farayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna way u diidayaan cani lmunkari xumaanta, wayuqiimuuna asalaata salaadiina way oogayaan, wayu'tuuna azakaata zakadiina way bixinayaan, wayutiicuuna Allaha allana way ateecayaan, wa rasuulahuna way ateecayaan. Ulaa'ika kuwaasi sayarxamuhum Allahu alla u naxariisan. In Allaha boqorku casiizun isaga xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsana. Mu'miniintu mu'minaadka kale walaaladooda iyo gacalkooda weeye. Caadadooda iyo dhaqankoodu muxuu yahay? Dadka wanaagga inay faraan, xumaantana ugu diidaan. Salaaddii alla ku lahaa bay deetana oogayaan, waa cibaadudiina. Zakadii lagu lahaa bay deetana oogayaan oo fuqaradii bay siinayaan. Alla iyo rasuulkiisaba way ka dala qaadanayaan. Rasuulka la maqlayo warkii alle u soo dhiibay baa laga qaadan baa la leeyahay. Kuwa sidaas yeel alla waa u naxariisanaya subxana wa tacala, naxariis baa alla siinaya. Haddaad Ilahay amarkiisa qaadato naxariis baa alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waalmu'minuuna dumarka, waalmu'minuuna ragga mu'minaadka yihi, waalmu'minaatu iyo dumarka mu'minaadka yihi, bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale gacal u yihiine. Ya'muruuna way farayaan bilmacruufi wanaaggay faraya. Mu'minku mu'minka kale khayrku u sheegaa, wayanhawna cani lmunkari xumaantana way isu diidayaan. Weliga Allah khayrkaa lagaga daydo, shariyaa lagaaga dayanin, soo maarti khayrka waddo ku noqo sheekhow. Wayuqiimuuna salaata salaadana way ogayaan, wayu'tuuna azakaata sakadana way bixinayaan, wayutiicuuna Allaha allana way ateecayaan iyo warasuulahu rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi sayarxamuhum Allahu ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u naxariisan. In Allaha boqorku casiizun isaga xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsana. Saasaa loo jeedaa. Wacad Allahu marka alla waa u yaboohay almu'miniina kuwa mu'minaadka ah ragga ahaa, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin buu alla u yaboohay tajrii soconaysa min taxti hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, wa masaakiina guryana alla waa u yaboohay tayibatan wanaagsan, fii jannaati cadni nagaadiga jannadiisa ku sugan, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho oo min Allaahi alla ka ahaadayna akbaru isagaa kaba wey wax walba. Dalika alfawz alcadiim kaasaabay libaanta weyne. Waxaa loo jeedaa Sidii munaafiqiinta loogu diyaariyey naarta iyo cadaabka, yaa mu'minaadka iyo dumarka mu'minaadka iyo ragga mu'minaadkana waxaa loo diyaariyey janno. Jannadaas sooma garanaysid, maa laa caynu ra'at walaa uduna samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, taasaa loo diyaariyey. Guryo waaweyn oo wanaagsan bay ku leeyihin, weligoodna inay ka baxaan lagamaba yaabana. Marka u dambaysana Ilaahay baa raalaashiisa intuu siiyo ayaa farxad aan la sooba koobi karin baa qalbigooda alla gelinaya. Ilaahu nagu daray. Wacad Allahu, alla waa u yaba, almu'miniina, kuwa mu'minaadka ah, ragga ah, waalmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin buu alla u yaba u diyaariyey, tajrii soconaysa, min taxtiha, hoosteeda ay socon, alanhaar, webiyaal baa socon. Tajrii way socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal baa socon, waa webiyadii afartahayd. Khaalidiina fiiha, way ku warayaan weligood. Wa masaakiina, guryana way helayaan, tayibatan oo wanaagsan oo laga guurayn. Oo yaa guryaha jooga? Xuura liciintii baa jooga, gabadhii xuura liciinta ahaa ee qurquruxda badaa baa jooga. Xaaskaagu haddaad wanaagsan tahay ood sidaa ku kala dhimantaanna, iyadana waa isku helaysaan baa layidhi, haddaan lagaga dambaynin. Wa masaakiina ayibatan, tii la dumaana ka war marka iyada kay raalli ku tahay bay raaci baa layidhi goordho. Wa masaakiina, Soomaalidu baa dumaasha taqaanaa, Carabta kalema, muslimiinta dadka kalema yaqaanaan dumaasha waxa la yidhahdo, Soomaalidu baa taqaanaa. Walaalkay baa kuu hadhay, war uma hadhay, waa xor, meeshay doontay gabadhan tegaysaa. Curfi iyo dhaqan yar caadaha jirto oo ninkan reer kale inuu soo dhex galo balaayadaasa meesha ku yar jirta. Laakiin gabadha la dumaalayo ta nin kaleba intay kala tagaan iska guursatahay, goordhow iyada khiyaar le baa jannada kay u wanaagsan adduunka isku wanaagsan, kan ma doonin ba iska odhan baa layidhi. Marka gabdhaha way hadda wanaagga kula sii dhaqantay sayna goordhow ku dooran waayeen, hadda sii maalgasha. Marka wamasaakina, guryana way helayaan, tayibatan wanaagsan, fii jannaati cadni, nagaadiga jannadiisa. Wa ridwaanu, raalli ahaansho, min Allaahi, Allah ka ahaaday, akbar, walle kaasaaba weyn. Dalika alfawzu, kaasi waaba liibaantii, alcadiimu ee weynaa ah. Yaa ayuha nabiy, markaa nebiga sharafta lahayo, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalan, waa kow, waalmunaafiqiinana la dagaalan, waqlud calayhim, ku adkee dagaalka. Wama'waahu, meeshay ku dambayn doonaan jahannamu weeye. Wabi'sa xuma almasiir, meel loo noqdo. Munaafiqiinta iyo gaaladu markaysu soo raacaan saasaa loola dagaalamaya. Alla kurkaa laga guray munaafiqa, gaalkan kurkaa laga goynayaa. Laakiin munaafiqiintu intaysan nifaaqooda daahirsanin, muslimiinta iska dhex joogaan, carabkaa lagula dagaalamay, la layn mayo. Aayaadka munaafiqiinta lagu kor akhrin, cadaabka iyo naarta lagu kor akhrin, waa lagu sii daynaya, uu baaba'aya marka. Haddii laakiin munaafiqu isagoo laa ilaaha ila Allah uu muujisto, dulmigiisa muujisto, gaalada soo raaco oo sidaa lagu arko, isagaa lagu horreysinaya xabadda. Sidaa u fahma. Waxaan inagu iska aaminsannahay Cumar iyo Cali baa muslim, ma jiro. Gaalo la dagaalamayo xarbiyiin hadduu soo raaco ruuxan, salaada hadduu doono sujuuddiisaba ha wata dhabad yarada lagu weysaysanaya ciidanku dagaalka markuu jirto xagga uga waan tukana ii kaadiya haba yidhaahdee, shan baa lagu dhufanaya, gaal wey ninkaas, muslim ma aha. Yaa ayuha nabi, ambiyadii, yaa ayuha nabi, nabiga sharafta lahaayo, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalamayo, walmunaafiqiina, munaafiqiinta, waqlud calayhim, ku adkeeya. Wama'waahu, meesha ay ku dambayna jahannamu weeye. Wabi'sa xuma almasiiru, meel loo noqday, hiya almaqsuusu bidami hiya weeye, meesha marka ma'waahu hooyada u ahayd deetana ku nasanayna jahannamu weeye. Yaxlifuuna billahi ilahi bay ku dhaaran. Marka yaxlifuuna way dhaaran ku dhaaran, hee maa qaaluu inaysan odhanin bay ugu dhaaran. Walaqad qaaluu, wayba yidhaahdeen, kelimat alkufri, kelimo gaala ay ku hadleen, gaalnimo ay ku hadleen. Wa kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadoodii dabadoodna way gaaloobeen. Wahamuu, waxay dooneen, bimaa lam yanaaluu, waxayna gaarin bay dooneen oo la damceen rasuulka. Wamaa naqamuu, ma cadhoonayaan, ilaa an aghnaahum Allahu, alla inuu qani ka dhigay dartiid baa kibirka ugu wacan, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna qani uu ka dhigay iyaga min fadlihi, dheeraadkiisa alla ka siiyey. Fain yatuubuu, hadday noqdaan, Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaku khayran, saasa u khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeesadana, yucadibhum, waa cadaabi Allahu alle, cadaaban buu cadaabaya, aliiman mu'liman, xaruujiya, fi dunya waalaakhirati, adduunka aakhira baa lagu cadaabi. Wamaa lahum, ma sugnaanin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, min waliyin, kaalmeeyaya gacal, walaa nasiirin, iyo mid u gargaara toona uma sugna. Waxay ahayd nin Jullaas la odhan jiray, aayaddii soo socotana iyo kuwa ka dambeeba qaybo ka mid a lagula hadlaya. Yaa wuxuu uhi in kaana Maxamed wuxuu leeyahay hadday dhab tahay buuri, dameeraha annaga ka shar badan buuri, dameeraha annaga ka shar badan. Nin kaloo saxaabiga oo mu'mina wanaagsanaa baa garab fadhiyo, kaasaa wuxuu ihi adaa dameeraha ka shar badan, Nebi Maxamed wuxuu sheegaya waa run. Waa la tago, nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa loo yeedhay markaa Jullaas. Waxaa lagu yidhi sidaa maa tiri? Wallahi baan odhan buuri, dhaaraa lagu yidhi. Marka Dhaartii buu deetana xagaaf ka siiye, waxayga wallaahi iga bilaahi ah inuu igu been abuurto ana sidaa odhanin buuri. Saxaabi kale loo yidhi, bal dhaaraa lagu adiguna, waxaa iga wallaahi iga bilaahi inuu sidaa yidhi. Gacmuu deetana kor taagay, Ilaahay uu kaanaga been sheegaya fadaxay buuri, kii run sheegayana runtiisa sawdsaado. Saxaabada rasuulkuna aamiin bay u yidhahdeen. Isla saacadiiba Jibriil baa kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddana la wadaa. Waxaa la leeyahay kuwan beenaalinta munaafiqiinta intay ku xantaan oo kelimo kufriga ku hadlaan iyay goordhow ku dhaaranayaan, wallaahi baanu ku dhaaran inaana sidaa odhanin bay deetan odhan. Waa caadadooda. Maxaa waxaan markaa ugu wacan? Waxaan ugu wacan markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan u iman in yar ka hor fuqaray hayeen. Markii Nebi Maxamed u yimid ee muslimiinta ay xoogaystayna, gaalada khaniimadii laga qaatay buu waddanku hanti helay, Madiinana barwaaqay deetana noqotay. Way iskala garan waayeen oo way kibreen. Kolkaasay deetana Nebi Maxamed mu'miniintii waxay ku samaynayaan inay deetana badi faruuraan oo deetana dhibaato ku sameeyaan. Saasay qisadoodu tahay baa. Hadday kuu soo noqdaanna tooba keenaan, wahlan wasahlan. Haddayna tooba keenina, Ilaahay baa subxaanahu watacaala cadaabaya. Saasaa loo wadaa. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billahi Ilahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan odhanin waxay odhan waxay lahaayeen. Walaqad qaaluu wayba yidhaahdeen kelimatu lkufri, gaalnimo kelimadeed bay ku hadleen. Wa kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadoodu dabadoodna way gaaloobeen. Xalay baan soo sheegnay. Wahamuu waxay dooneen bimaa lam yanaaluu, waxayna gaadhayn bay dooneen, oo Nebi Maxamed inay damcaan waa kay isku dayeen iyagoo dhowr iyo tobanah. Wamaa naqamuu mayna cadhoonin, idinkama argudanayaan oo ma cadhoonayaan, ilaa an aqnaahum Allahu, kibirka waxaa ku kalifay Allaa hani ka dhigay, wa rasuuluhuna hani buu ka dhigayo. Waa kii hanimada wax laga siinayay. Min fadlihi buu dhaaraadkiisa Alla ka siiyey subxana wa tacaala. Oo waxaa sidaa loo jeedaa an ra'aahu istaghnaa. Hee, soo maaha? Ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa. Waxaa bini aadamka ku keena kibirka waa adduunyada iyo khiraha markuu helo deetana, saasaa loo jeeda. Fain yatuubuu hadday noqdaan, soo toobeen, yaku khayran, saasaa u khayr badan. Hadday soo noqdaan oy tooba la yimaadaan, alleelaha saasaa u khayr badan. Wain yatawallow hadday jeesadaan, yucadibhum alla waa cadaabi, cadaabun buu cadaabi, aliiman mu'liman xanuujiya. Fi dunyaa baa lagu cadaabi, walaakhirati aakhirana waa lagu cadaabi. Wamaa lahum ma sugnaanin fi lardi dhulka dhexdiisa min waliyin, gacal iyaga garab gala heli maayaan, walaa nasiirin mid u kaalmeeyana ma heba helayaan. Sidaa ogaadaan baa la leeyahay. Wa minhum marka iyaga waxaa ka mida munaafiqiintii man baa ka mida caahada Allaaha, Ilaahay ballan kula galay, qaa'ilan isagoo leh, lain ataanaa min fadlihi, fadligiisa hadduuna siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysan, xaqiisii baanu ka bixin shayga, walanakuunanna min asaalixiina, saalixiintana waanu ka madaqan buu odhan. Falamaa aataahum alla markuu siiyey min fadli dheeraadkiisii, bakhiiluu bihi, wayba bakhayreen oo gacanta hoosta gashadeen. Watawallow way jeesadeen, wahum iyagu deetana mucriduuna, qalbigana kaba jeesadeen. Waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid ree ansaareeda, Thaclaba la odhan jiray. Markaasaa wuxuu kuhi, yaa Rasuul Allah, udcu Allaha lii maalan, rasuulka Ilaahu maal igu ducee. Markaasaa wuxuu kuhi, wayxak, Nabigu sala Allahu calayh wasalam, hooge, maxaa kugu dhacay? Qaliilun tu'addii shukrahu khayrun laka min kaiirin laa tu'addii shukrahu, bimacna alkalima. Wax yar ood khayrkiisa gudato oo shukrigiisa gudato oodan ku kibrin baa kaaga khayr badan balaayin lagugu soo daayo oo deetana aad ku afowdo. Iskaga tegay. Mar dambu hadda Nebi ku soo noqday, ii ducee buur, maal igu ducee. Wayxak buu Nebigu ku yuri sala Allahu calayh wasalam, miyaadan igu dayanayn aniga? Wuu iska aamusay, wuu tegay. Haddana mar saddexaad buu Nebi ku soo noqday, maal igu ducee buu yiri. Wayxak, wayxak buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku yiri, allahuma rzuqhu maalan mudatanayn, ilaahu maal sii. Wuu tegay. Kolkaasuu niman ansaar u tago, wuxuu ku yiri, saasaa la ii sameeyo, wallahi waxaan ku dhaaranayaa hantidaas markay soo gashay xaqaydi inaan ka gudan oon saalixiinta ka mid noqon. Adhi buu bilaabay. Ilahay markuu ku fitnay saad moodin maahay leenahay. Adhi buu bilaabay, shoosh shoosh shoosh. Adhiga wuxuuba u dhalayaa sida dixriga oo kale, sida dixriga oo kale ayuu u dhalayaa. Duud magaaladii Madiina ahayd buu adhigii deetan u qaadi waayey. Magaalada Madiinuu joogaa markaa ninku. Shanta salaadood buu Nebigu la tukaday calayhi salaatu wasalaam, waxyiga khayrkan ugu dhegaystaa. Adhigii markuu magaalada qaadi waayey buu deetana ka yar cararay, duleedka magaaladu degay. Laba salaadood oo casar iyo duurkii buu la tukadaa, waa waqtiga adhigu iska barqanaya ee geedaha ku hoostira, soo ma garanaysa. Inta kalena Nebiga lama tukado. Adhigii haddana uu sii farbato, duleedkii magaalada qaadi waayey, wuu ka tego meel jeexjeexyo oo xidhan abuu deetana galay. Jimcaduu Nebiga u yimaaday calayhi salaatu wasalaam. Jimcadii markuu Nebiga la soo tukato, adhig haddana carraka waa noqday, magaaladii buu iskaga guriyay aaggeediiba, meel aan dhoweyn buu deetana tegey. Jimca iyo jamca toona waaba laga waayey. Warqad buu Nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam. Markaa maalin dambaa Nebigu xusuustay, wuxuu yidhi, war Thaclaba ma arkay, xaquu kacay? Adhigii baa u bato ma haynaa la yidhi. Wayxak, wayxak yaa Thaclabu, Nebigu sala Allahu calayh wasalam.
Waa hoogi doonaa ninkaasi, balaa ku dhece. Warqad buu nabigu qoray, zakada la soo ururiyey buu nin saxaabi u dhibay qoyskooda reer Banu Salam u tag baa lagu ninkaaga laba nin oo kale. Labadii ninee kaluu soo maray, isagay ku horreeyeen. Ma zakaad wadaan? Haa. Bal qoor akhriya buu, waxaad wadaan. Waa la akhriyay. Waa baad buu tani, zaka maaha, baad baad naga doonaysaan, waa kala sheegay buu. Bal waxaad yeeshaan, soo ururiya, igu soo noqda buu. Way ka tegeen, labadii nin kale u tegeen, waxay u ururiyeen hantida ugu qiimo badnaa bay u ururiyeen, way bixiyeenoo tanaan kuu soo dhiibnay bay deetana ku yidhahdeen. Isagiiba u yimaadeen, war waa baade, waan ka soo fikiraya, door iska tega buu niyo, sadaqa maaha, ukhtuljizya waa baad buu yidhi. Sida adigu waxba laguma aga uba yaabayba, waa laga soo tegey. Nabigaa loo yimi alayh isalaatu wasalaam. Saaday ugu yimaadeen nabiga ila waxyigaa kusoo kacay alayh isalaatu wasalaam, waa loo sheegaya. Yaa wuxuu leeyahay: wayxa yaa thaclabu, wayxa yaa thaclabu, wayxa yaa thaclabu, hooge hooge hooge, maxaan kugu dhacay oo kale weeye. Waa u yimaadeen, waa u sheegeen, iskaga aamusay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Nin qoyskooda meesha fadhiya wuxuu ku yidhi: kadab go' ninkii la odhan jiray Thaclabow, rasuulkii maanta saasuu lahaa, waxyina waa kugu soo degay, warbooda waxay lagugu lahaa iska bixi. Nan buu Thaclaba yidhi oo hantidiisii buu soo qaaday wixii lagu lahaa, nebigu hortiisa kusoo shubay. Kama qaadi ku nabigu sal lla alay slam ku yidhi. Ciid buu deetana madaxa ku shubtay, weligaaba ku shuba buuri, anuu kaama qaaday, Ilaahay baa diiday inaan kaa qaado wax sadaqadaas yidhi, bas weligaa kaama qaaday. Waa ku dhintay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Hantidii buu soo qaaday, Abubakar buu u keenay. Mathaclaba ahaa, wuxuu rasuulka kugu diiday kaama qaaday, iska noqon buu ku yidhi. Cumar buu haddana hantidii iyo hanti u keenay, iga qaad buu yihi, rasuulkii Abubakar waa igu diideena, walla ilaana weligay kaa qaaday buu ku yidhi. Uu noqday. Cuthmaan bin Cafaan buu haddana u yimid, war iga qaada buu yidhi, weligaa kaa qaadi maayo buu uba dhintayba. Ka waran haddaad xajka dartii hanti u tagto, Carafaada u taagan, faqri baa Jigjiga iga keena, waan baaba'aya, iigu shub haddaad tiraa, ka waran? Hoon buu koodhan Ilaahay subxana wa taala wada soo ma goordhowna salaad iyo jimcad intii lagaa waayaa lagu xalay Baariis buu wareegeysan oo Baariis maxaa ka doona balaayaa geys. Hantidu dadka way fitnaysaa. Waxaa loo baahanya markaa rabbana aatinaa fi dunya xasanatan, xasana raaciya. Aatinaa fi dunya keliya haddaad tirahdo waad ku ibtiloobi, xasano raaci. Haddii laakiin xasano la waayo waad ku ibtiloobi, waa lagu waayo sheekhow. Haddii lagu waayo saa ku dhimatan halis baa tahay. Soo sidaa maaha. Aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan, ku celceli, ku celceli. Hanti badan Ilahay la weydiisata dhib kuma jiro. Ilaahu malaayiin isii, laakiin malaayina ku khayr qaba Ilaahu sii dheh. Ilaahu ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Xajku tegaya kaasaa wuxuu ku yiri: warniyo heedha, waxaad yeeshaa ii soo ducee. Maxaan kugu duceeyaa buuri, Jigjigu joogaa abdiye far baan igu soo ducee buuri. War khayr aan kugu soo inta anaa Ilaahay weydiistay, adu taa udiya ila soo weydii buuri. Qaybta lacagta Ilahay soo weydii buuri, aruurta kale Ilahay anaa Ilaah ku filan, ilahay weydiisanaye, wixii salaad iyo soone igu soo filo buuri. Sidaa lama yeelo, sidaa lama yeelo. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man baa ka mida caahad Allah, Ilaahay la ballamay, lain ataana hadduuna siiya min fadli dheeraadkiisa lanasadaqana, sadaqadaanu ka bixin, walanakuunanna waxaanu ahaananaa bay odhanayaan min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah. Waa shaqadoo kale, ilaahu shaqa isii, ilaahu shaqa isii, ilaahu boos igu qor, ilaahu kan, ilaahu kan, kolka lagu dhiibana muluq khayrkii wanaaggiiba away. Yaa kariim, lama rabo. Ilaahu meel khayr qabtoona ku ibtilo ku aafoobin, ilaahu sii dhe. Haddiiba lagugu imtixaaman ka war waad ka soo noqon weydo, ilaahu shaqo khayr qabta, basharkan aan kaga raysano, adigana aan kugu caabudno, intaan raaci sheekhow saa u goro. Falamaa aataahum markuu Alla siiya min fadli dheeraadkiisa bakhiluu bihi, deetana way bakhayleen, watawallow way jeestaan, wahum iyaguna deetana mucriduuna, deetana qalbiga ka jeestaan. Dumarkaa la mida, gabadhaad jecelahay, heblaaye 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 buu leeyahy, waa lagu siino, waad ku afoobi, dib dabaysan maxaad samayn? Wuu ducaystay, wuu ducaystay, heblaaye buu kolkuu iyadii ka shakiyey yuu sawirkeedii soo qaatay, kaasuu wuxuu leey waa tan, sidii isagoo Ilahay iloobayo subxaana wa tacaala. Iyadii baa loo dhiibay, habeen wax mid waaye, naar hadday jirto madaxa la galay buu u furay. Lama yeela sidaa. Ilaahu zawjo saalixo wanaagsan isii baa la bas, ta munaasabka kuwa Ilahay baa ku siin gabadh, laakiin gooni aad u jeclaatown Ilahay ha ku odhanaytaa in lagugu ibtilaynayaa laga yaabaa. Sida horena kolkaanaba qalbigaagu cashidayaad uusan iska noqonin, ruuxaadan guursanin haba jeclaan, maxaa kugu sallidayba bannaankaaga iska jiro. Markaad gabadha guursateed isjeclaataan, kolkaa jacaylkaaga bilow. Haddaad halkaa ka jeclaato ku diidda ka warayso ku afoobi maysa. Sidaa markaa lama yeelo. Faacaqabahum waxay arrintaasi dhalisay nifaaqan, nifaaq bay dhalisay ku curbisay, fii quluubihim qalbigooda nifaaqu detan uu ku jiro, ilaa yowmi yalqowna, ilaa Alla ay kala kulmayaan. Maxaa nifaaqa keenay?
Bimaa akhlafuu, bixiday ka baxeen Allaha kaga baxeen, maa wacaduuhu, waxay deetan u ballanqaadeen, wa bimaa kaanuu yakdibuuna, beentay la yimaadeen. Ilaahay ballankii markii lagaga baxay maxay keentay arrintaasi? Munaafiqnimay keentay. Marka ballankaad Ilaahay la gasha, maaragtay, weliga Allah ka bixin. Haddaad waxaa isiisa waxaasaan bixin, wixii intii lagu siina iskaba ilowdo, hooy, khatar wey arrintaas, iska ilaali. Faacqabahum, cidhibteedu waxay noqotay arrintaa nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, qalbigooda ku jirta, ilaa yowmi yalqawna, maalinka kala kulmayeen Alleh. Bimaa akhlafuu, markaa munaafiqnimada maxaa keenay? Bimaa akhlafuu, bixiday ka baxeen darteed Allaha kaga baxeen, maa wacaduuhu, waxay Alla u ballanqaadeen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, beentay la yimaadeen ee deetan xaqii Qur-aanka beeniyeen. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha boqorku yaclamu, inuu ogyahay, sirahum, waxay qarinayaan, wa jahrahum wa najwaahum, faqoodan in Alla og yahay, wa ana Allaha Alla callaamu lghuyuub, wax maqan in og yahay. Munaafiqiintu markay hoos u sheekaysanayaan, waxay ku faqayaan ee hoos isugu sheegayaan, Alla inuu og yahay miyaysan garanaynin? Macnaha loo jeedaa sidaa weeye. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha boqorku yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxay qarinayaan, wa najwaahum, iyo faqooda, wa ana Allaha boqorkuna callaamu lghuyuubi, waxyaalaha maqan ee ghaybka ka og inuu daydana Alla yahay. Aladiina maku daraa? Aladiina kuwa marka yalmizuuna, ceebaynaya, almutawiciina, sadaqada kuwa bixiyey, min almu'miniina, kuwaasoo mu'minaad ah, fi sadaqaati, sadaqaadka ku ceebaynaya, waaladiina kuwiina ceebaynaya, laa yajiduuna, aan helaynin, ilaa juhdahum, tabartooda, fayaskharuuna minhum, deetana ku jeesjeesaya, Alla waa cadaabi doona. Waxaa loo jeedaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo saxaabi kale nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqadu dadka ku booriyey, kolkaasay deetana hanti aad u fara badan u keeneen. Saxaabi kale, Cabdiraxmaanna lacag buu sadaqaystay, dahab ahayd oo fara badnayd. Saxaabigan kalena awr fara badan oo timir wadi buu u keenay oo saxiidii ciidanka noqon lahayd. Saxaabi kaloo waxba aan haysanin baa wuxuu haystay laba salladood oo timir ah. Hal salladana reerkiisi uga yimi, salladii kalena waa iga qabo buuri rasuulka Ilaah. Waa ku farxay, halkaa ku dar baa lagu yidhi, wuu ku daray. Munaafiqiinta waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan bin Cawf iyo ninkaa kalena istusiin bay haayeen oo nebigay iska gadayeen, kanina kumaba baahna Ilahay bayna waxaad kala soo doonto meesha adugu. Balba soo ma aragtid, haddaad riyaal bixisana ku nabadgeli maysid, 2 milyan haddaad bixisana maxay ku odhanayaan? Kadeed baa tahay. Waa munaafiqiin. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Wixii tabarta iga qabta intaanan aanu xoolo soo mooday, alxamdulilah. Qalbiga niyadda wax kugu jiran baa la fiirinaya. Kuwa sidaa mu'miniinta ku samaynaya goordhow qiyaamada markay yimaadaan Alla cadaab buu kaga argudi doonaa, sida loo jeeda. Marka masaajidda waxa lagaga yabooqay ee ruux intuu gacantiisa la booday aniga intaa ku yabooqay, ha karahayeysanin. War waa istusa, waa naqaanaa masaajidkaan tagaba gacanta muu taagin, adaa bakhayla, adi maxaa kaa galay? Soo balaayo maaha, ku farax, Ilaahu waafaji dhe, annagana waafaji, qaadir baa tahay. Aladiina kuwa marka yalmizuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa bixinaya, min almu'miniina, kuwaasoo mu'miniina, fi sadaqaati, sadaqaadka intay bixiyaan lagu ceebaynaya, kuwa ku ceebaynayaaye, iyo waladiina kuwii ceebaynaya, laa yajiduuna, aan helaynin, ilaa juhdahum, tabartooda. Weliba ninkaas wuxuu raaciyey, xalay oo dhan baan anigu biyo shubaya buuri, qolaan waraabinayo, magaaladan ceel ka waraabinaya buuri, labadaas salladood oo timirtaa laysii buuri, midna reerkii xaaskaan uga, midna waan sadaqaysa. Ma wax leecbaya ninkaas? Xal oo dhan buu biyo shubaya, soo maa? Nin biyoolo xal magaalada waraabinaya hadduu kura foostaan kaaga soo reebay wixii aan xalay waraabiyey dadka, miyaad ku ceebayn? Daw maaha, soo maaha? Kii bay deetana ceebeeyeen. Fayaskharuuna, deetana ku jeesjeesaya, minhum, mu'miniinta. Maxaa lagu samayn? Sakhira Allahu, Allah ku jeesjeesiyo cadaabi, minhum iyaga, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun mu'limun xanuujiya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.